Oo aan leeyahay intaa hadhay jaamacaddooda anaa ballan qaaday sida ay iskuulka baahidiisa bada wasiir ay hawshooda uga qabtaan oo waxa weye qayb lixaadla uga qaataan. Ayaa maco isagoo halkaa fadhiyan ayaanu idiin gabane. Waxa weye waa maayarka jiifa. Maayar, waxaanu ku leenahay iskuulku hawl badan buu kaa sugayaa. Waa hawlihii laynoo doortay berigii labadeennaba, laakiin nasiib wanaag adagaa ku guulaystay. Guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka, maareeyayaasha, guddoomiyeyaasha degmooyinka Laasgeel iyo Mandheera, xildhibaanada haldoorka kale halkan fadhiya, madax dhaqameedka iyo ardayda maanta aynu halkan u fadhino ee quruxda badan ee maanta qalin bedelanaysa, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wakhtigu waa goor dambe, mas-uuliyiinna way hadheen, in badan baa dadku fadhiya. Markaa waan soo koobayaa kelmadahayga. Kelmad dawo horeysan leeyahay waxaa weeyaan ardaydan u hambalyeynaya muddada dheer ay waxbarashada soo wadeen iyo darajada ay soo hooyeen ay gobolka iyo iskuulkaba u soo hooyeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Waxaan kaloo iyagana hambalyeynayaa dhammaan waalidiinta ku soo tabcay ee waxa weeye muddadaa u soo dhabaradayga, iyagana aad waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihin. Ardayda kelmad baan kula sii dardaarmaya. Waxa weeyaan waxaad taagantihiin crossroad. Sidii halkanba laga sheegay, waxa weeyaan waxaad dooranaysaan takhasuskii maanta waxa weeyaan aad qaadan lahaydeen. Inaa aad doorataan koorasyada ku wanaagsan tihiin ee jaamacadaha sideedaan hadhow tole uga qoomayn ama waxaynan caqabad badan idinka hor imanin. Taa waan idinkula talinaya. Waxaa kaloo idinkula talinayaa, qofku markuu hadaf leeyahay, hadafkiisa waxa weeyaan wakhti dheer buu ku qaataa. Inaydaan hadafkiinna maanta waxa weeyaan bilaabaysaan aydaan ka leexanin. Tusaale yarna waan idin siinaya. Waxaa la yidhahdaa laba xayawaan baa la tartansiiyay oo bir dheer oo stagekan oo kale loo soo dhigay. Mid ka midii mar kasta wuu guulaystaa, waxa weye birtunbuu figta uga baxaa. Midina markuu dhexda marayo ayuunbuu soo dhacaa. Dabadeetana waxaa la ogaaday oo la isweydiiyey, war kan markuu bilaabo figta uga baxayaa, kan kale muxuu dheer yahay? Dabadeetana waxaa la ogaaday inaanu kan mar kasta guulaysanaya uu dhegala yahay oo qayladan iyo disturbansigan ku xeeran aanu waxa weeyaan maqlaynba. Kan kale soo dhacayaana uu bulshadan iyo hareerahan qaylada markuu maqlo waxa weeyaan uu ka soo dhacayo aanu hadafkiisii gaadhayn. Waxaan idin leeyahay hadafkiinna ku adkaada oo waxa weeyaan dhagaha furaysta ilaa hadafkiinna ka gaadhaysaan saa u guulaysataan. Ta labaad, iskuulkan duruufo badan baa lala soo maray, wakhti dheer buu iminka jiray, maalinba meel buu soo taagnaa, maanta meel qurux badan buu taagan yahay. Xukuumad iyo shacabba waxa weeyaan waynu barbar taagannahay. Waxaa kaloo iyaduna farxada in reer Somaliland oo dhami ku nool yihiin, communitiga halkani ay aasaaska uun leeyihiin, reer Somaliland oo dhanna ardaydana ay ka kooban yihiin. Iyaduna waa farxad labaad oo qaranka laftiisiiba waxa weeyaan contribute garayseen oo ardayda berritoole, jiilka berritoole madaxda noqonaya ee qarankan anfacaya waxa weeyaan ina qayb ka ahaataan. Aad baan idinku mahadnaqaya. Dan iyo duco iyaduna aasaaskeeda leh, iyadana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxyaabaha lagu tabco waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan inaad qaranka intaa le contribute garaysaan. Communitygu markay saa isugu tashadaanna wax badan bay qabtaan, dowladahana way sandulleeyaan. Ha u qaadanina wax yar. Marka communitygu sidaa ay u tashadaan, dowladuhu sida hoggaanka faruur xidhka uu awrka u qabto ayay u qabtaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dee wax kooban baa hadhaan filayaa in ardaydiiba waxa weeyaan scholarshipkoodii la qaato. Qabyada iskuulka waxaan uga tegaya labada wasiir. Baabbaha waxaan kaga dhigayaa inta ardayda hadhayba oo aan leeyahay intaa hadhay jaamacaddooda anaa ballan qaaday sida ay iskuulka baahidiisa labada wasiir ay hawshooda uga qabtaan oo waxa weeye qayb lixaadla uga qaataan ayaynu uga tegaynaa. Markaa waxaa leeyahay wasiir, dee waa baabbaha oo ardayda waa idinka dhammaatay.
Jaamacoo halkaa fadhiyo golaha deegaanka ee degmada Berbera ka wakiilana, Jaamacoo halkaa fadhiyo xildhibaankii golaha deegaankana, codkaygu idin soo gaadhay ama filyaame kelmadunbaa ku soo gabagabaynayaa oo Jaamacoo isagoo halkaa fadhiyana yaanu idiin gabbane. Waxa weeye waa maayarka jiifa. Maayar, waxaanu ku leenahay iskuulku hawl badan buu kaa sugayaa. Waa hawlihii laynoo doortay berigii labadeennaba, laakiin nasiib wanaag adagaa ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay baahi badan oo halkan ka jirta ha yaraysanin. Maanta waxay idin ardayda baqaado inta kalena ay ku baxaan baahida kale. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.